Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta laga ogay salaada roobdoonta oo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Somaliland laga tukanayay. Boqolaal dadweyne ah ayaa guud ahaanba saaka iskugu soo baxay inay oogaan salaada roobdoonta ah. Dadweynahan oo ku tukanayay barxadda khayriyadda magaalada Boorama ayaa kadib markii salaadu ay dhammaatay waxaa halkaasi duco iyo dardaaran kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socda dowladda, salaadinta dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale.
اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك برحمتك يا ارحم الراحمين، واحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا بالسنين. اللهم
Ilaahigayow, ma dooranee noo door. Ilaahow, sida khayr ku jirana waafaji. Ilaahow, raxmadaadii ballaadhnayd ee khayrka qabtay Ilaahow na sii. Ilaahow, tii dal iyo dunyaba noolaysanaysa Ilaahow na sii. Ilaahigayow, adiga ayaan gacmaha koo haysanaa, Ilaahow naga aqbal.
Keenana Ilaahay hayna siiyo oo roob ah. Waxa weeye kolley dee amarkan siday odayadu iyo maxay culammadu sheegeen iyo salaadiintuba iyo awqaaftuba, waxa weeyaan waa amar dowladda ka yimi, oo sideedaba dowladdana hadday amar bixiso waajib buu noqdaa xagga shareecada Islaamka. Ha.
Samada raxmad khayr qabto intifaacda looga furo. Ilaah kuwa dhintay ummadda Maxamedka u naxariiso, kuwa cuduriga cusurta qaba Allah ka saaro. Ummadda Maxamedkana maxaba Allah isku geliyo, ummadda Maxamedka maxaba Allah isku geliyo.
Walaalayaal, waxa weeyaan waxaynu u ducaysanaynaa maanta, waynu iska garanaynaa, quluubteennii baa kala jeeda, quluubteennii baa kala jeeda. Ilaahay quluubteenna isku soo jeediyo, Ilaahay boggeena bulcda isku mariyo, Ilaahay ummadda wada joogtee meel wada degan quluubtooda madax ka dhigo. Walaalayaal, haddaan qalbigeenna midayno oon is saamaxno oon iscafinno, Ilaahayna wuu inoo naxariisanaya. Naxariista Ilaahay waxay inooga guurtay waa quluubteenna. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay qofna ma qayiro ilaa dhexdooda isqayiraan. Innagaa isqayirno walaalayaalow, waxaan isku ducayno, hala isa saamaxo, ummaddu ha isa saamaxdo. Saamaxnaakum, saamaxa kortaaga, saamaxnaakum, hala isa saamaxo.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.